Qur-aanka hooyada xambaarsan iyo fadliga ay leedahay wax la soo koobi karo kelmad iyo labo iyo daqiiqado yar midna ma aha. Hooyada qur-aanka barata waa dahab qaali waay, laakiin waa inuusan ahayn xifdi keliya, waa inay macaanida qur-aanka taqaanaa, waa inay tadabburka taqaanaa, waa in ay ma garanaysaa ayada ay khalwa maca Allah intay samayso ay hooyadaas ku tadabburto. Li'annu ikhlaaska shayga la dhaho waxaa weeyaan adiga iyo Ilaahay keliya inaa is ogtihiin. Allah subxaana wa tacaala markaa og tahay inuu ku daalacanayo oo fowqa sabca samaawaati carshihi uu Ilaahay kaa daalacanayo, markaas waxaa shaqaynaya qur-aanka xambaarsanta. Xaqiiqa wuu shaqaynayaa, wuxuu u shaqaynayaa qalbigaaga ayaa wuxuu ku xiran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adaa ku tadabura, adaa akhriya, adaa ku dhaqma. Ma aha keliya inaa akhriso oo ka dhaqaaqdo. Qur-aanka fadligaasuu leeyahay. Hooyada marka sidaa samaysa waa hooyo dahab ah. Gurigaas ayaan sawir yar ka bixinaynaa, iyo waxaan ka bixinaynaa sawir kale oo ah hooyo aan qur-aankii intay iska xambaartay, ma garanaysaa, TikTok iskaga jirta, xijaabka iskaga wadata. Isku miisaan miya? Ya ma ii jawaabtaan? Isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Tusaale waxaan hormarinaynaa hooyada dahabka ah oo aan magacaas u bixinay, naanaystaas u bixinay. Hooyadaas qur-aankii way soo xifdisay, way kusoo subcisay, way kusoo tadaburtay, way ma garanaysaa, Allahu mustacaan, macaanidii ay u timi oo baratay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Way ku waansantay, ayadaa isku dabaqday, ayadaa isku ma garanaysaa. Tusaale waxay kaga tagtay aayaadka Ilaahay. Qur-aankan waa manhajka koonkan. Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka markuu sameeyey, buuraha iyo kulli uu dadkii ku dhex abuuray, ma garanaysaa, waxaa loo soo diray rusulaa lasoo diray. Rusushii waa lasii kala qaaday. Shanta rusul ee loo soo dhiibay ee kutubta, afarta kitaab loo soo dhiibaa laya, afarta rusul kutubtaas annaga keena ugu dambeeyey oo qur'aan oo furqaan ah oo magacyo badan leh. Kitaabka marka waxaa ku jira manhajka nolosheenaa ku jira. Way isku dabaqday markay baratay qur-aankii. Waa hooyadii dahabkeedaan joognaaye. Qur-aankii markay baratay, tafsiirkii bay raacsatay. Tafsiirkii markuu u dhaadhacayna dhaqankii bay ku celisay. Markay dhaqankii martayna way guursatay. Hooyadaas markay guursatay, hooyo TikTok ka guursatay ma aha ama Facebook ka guursatay ma aha. Waxaa weeye ayadaaba loo tartamayaaba, lianna waxaa keenaya hooyo khalwo gashay oo waxaa waa isu diyaarisay berrito inay noqoto, ma garanaysaa, jiil inay soo saarto, abuurto. Allah bay marka cilaaqo la leedahay. Gadaalaa idiin celinayaa. Waa hooyo ikhlaas leh, macnaha khalwadii ee u fadhiday oo ma garanaysaa kitaabkan ay baratay oo tadbiiqisay ayay kafadaasi waxay ku miisaantay in ay ku dalbato qofka ay shariiko xayaa ka dhigan lahayd oo noloshaan la jaan qaadi lahaa oo ilmaha berri la korin lahaa. Gabadhaas hooyay noqotay. Hadday hooyo noqotay, way dhashay. Ilaa waa hooyo qur-aankii baranaysee. Ilmihii sidii hadda macalimadda ee noo sheegtay, macallin Farxiyo, ilmaha 7da bilood, ma garanaysaa, dhagaha u furma uurka isagoo ku jira. Qur-aankii bay dhegaysatay, way akhrisay. Ilmahaas caloosha ku jiro ilmo wuxuu noqonayaa qur-aankii ku tadaburaya oo dhegaysanaya. Culamaa u nafsina arrintaas way noo sheegeen, oo kutubadan casriga ah oo dhan iyo cilmi dhan oo la barto waay.
Macmiil, telefoonka aad soo wacday waa Nuur Calaa Nuur Shop, oo isagu ah dukaan gada alaabooyinka cosmeticska sida catarada, barafuunada, kareemyada, saliidaha timaha la marsado oo tayadoodu ay aad u sarreyso. Nuur Calaa Nuur Cosmetics waxaad uga iibsan kartaa jumlad iyo tafaariikhba. Nuur Calaa Nuur waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, 5 Street, dabaqa Siham Cosmetics, dukaanka nambarkiisu yahay B10. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiraysaa milkiilaha Nuur Calaa Nuur oo kugu soo dhoweynaya gacmo furan iyo qiimo jaban oo ku raaligeliya.
Ballanteennu waa adoo ka soo tukaamaysta dukaanka Nuur Calaa Nuur.